Waxa saaka aanu imanay maqaamkii oo cagaf la geliyey, cagaftii la doonayay ummadda inay wadda ay u samayso, inay saaka maqaamkii Sheekh Samaroon waan duduminaya ay tiraahdo. Caqliyadda waxaa keentay, war xilkaagii adaa iska turaan leenahay ninkaa mas-uuliyaddaa iyo amarkaa bixiyey. Cashuurna la bixin maayo, nabadgelyana jiri mayso cagaf mar dambe hadday maqaamkaa Sheekh Samaroon ay soo dhex joogsato. Somaliland xagga saray ka fayoobayd, jidhka inta sare, inta hoose way ka dhimatay oo bari oo dhan baa maqan. Waar ummadda yaan la kicin, ummadda yaan la kalifin. Waxaan maanta halkan aan iskugu imannay maqaamkii Sheekh Samaroon ee magaalada Boorama. Maqaamkan hawshiisu ama damaciisu waxa uu soo joogay 2008-dii ilaa imika. Waxa u dambaysay in maqaamkan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku haysay ay nadiifin iyo hagaajin ay ka samaynayeen, kadibna dowladda hoose ay timiday, kadibna dowladda hoose amar ay ku bixisay: waar ilaa inta meeshaa warkeedu dhammaanayo yaan waxba laga hagaajin, yaan waxba laga qaban. Bara saabkana aanu u tegnoo ballan uu naga dhexeeyey oo uu yidhi arrintaa waxa aan u xil saaray maayirka magaalada Boorame wakhtigaa, Mustafa Faarax Qabiile. Waxa saaka aanu imannay maqaamkii oo cagaf la geliyey, laba jiingadoodoo waxa weeyaan ku dhex yaalay, weliba jiingadda dambe annagu aan u fasaxnay oo waddada dhexdeeda ku taallay oo jiingad makiinad ay ku dhex taalla ahayd wax ridiqda, in saaka laga burburiyey. La noola sheegay dadkii marka hore damacsanaa inay weli damacoodii wataan sidii ay yihiin, dowladdiina ay garab siisay. Waa dowladda dadku ay ka sugayso adeegga ee maayirkeedii iyo mas-uuliyiinteediiba laga doonayo ummadda inay ayu adeegaan, wixii loo doortayna laga helo. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna aan u sheegaynaa iyo dhammaan cidday khusayso, in maqaamkaa Sheekh Samaroon arrintiisu haddii ay sii socoto oo mar dambe cagaf la keeno, in fitan xaggaa ay ka dhalanayso. Dembigana waxaa la ninkii bilaabay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fitnadu way hurudaa, naxariista Ilaahaha ka fogeeyo ninka kiciya. War meeshan dhiig baa ka dhacaya, fitan baa ka imanaysa. Nin shakhsiyoo wax doonayana dowladihii hore ayay u soo fuli weyday, waaba dowladdan iminka. Waxaan leenahay Somaliland xagga saray ka fayoobayd, jidhka inta sare, inta hoose way ka dhimatay oo bari oo dhan baa maqan. Waar ummadda yaan la kicin, ummadda yaan la kalifin. Waxay mar hore ay iska daayeen yaan lagu kalifin, yaan meeshaa dhiig ka dhicin. Dowladdu ha garato wixii loo doortay, walaa mid sare walaa mid hoose, yayna ku mashquulin damac shakhsiyadeed. Ummaddaa ka doonaysa adeeg, waddaa laga doonayaa. Cagaftii la doonaya ummadda inay wadda ay u samayso, inay saaka maqaamkii Sheekh Samaroon waan duduminaya ay tiraahdo. Caqliyadda waxaa keentay, war xilkaagii adaa iska turaan leenahay ninkaa mas-uuliyaddaa iyo amarkaa bixiyey. Ilaahayna waa ku arkayaa. Islaamow run sheeg, islaamow run uga qaado. Waar dowladdu wixii loo idmaday ha garato, kitaabkii uu ku dhaartay ha garto. Hadduuna kitaab ku dhaaran wax kala ahaana, dee ummadda ha u soo sheego. Waxaan ummadda u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waar nabadgelyada nin walba danbaa ugu jirta. Waa ta mishaarka uu ku qaato weeye, waa ta cashuurta lagu bixiyo weeye. Cashuurna la bixin maayo, nabadgelyana jiri mayso cagaf mar dambe hadday maqaamkaa Sheekh Samaroon ay soo dhex joogsato. Warka intaasaan ku soo koobaynaa. Ninkii hantidan ummadda burburiyena isagaa de iska samayn wixii u dhex yaallay ummaddaana iyagaa sheegan. Dowladdu waa shakhsiyaad isku tegey weeye. Waxaa loo baahan yahay dariiqa saxdaa inay ku soo noqdaan waxa waxaa sameeyey oo ay wixii ummaddu ay u doorteen ay gartaan. Wakhtigoodiina wuu dhammaaday. Cimri tegey ceeb laguma sabootiye Soomaalidu tiraahdaa. Waar wakhtigiinni wuu dhammaadee, golaha deegaanka u kalowna arrintaa isha ku haya. Maqaamkaa ummaddaa wadale, annagaa ka mas-uula. Masaajidada ummaddaa wadale, cid baa ka mas-uula, nina nin uma tego. Waar maqaamka ayaan loogu iman culimmada mas-uulka ka ah.
Maqaamkii Sheekh Samaroon weeye. Maqaamkii Sheekh Samaroon bay weligeed ba ahayd. Waan ugu soo garaadaysanay iyadoo maqaamkii Sheekh Samaroona. Welina sidii loo dumiyey fidnadiisii arrinkiisii isma taagin. Waxaan leeyahay.
War meeshaa fidno dadku ay ku kala dhintaan iyo wax laysku dilo ayaan laga samaynin. Meeshaa maqaamkiisii ha loo daayo. Maqaamkaa Sheekh Samaroon waa maqaamkiisii, maqaamkiisii buu ahaanayaa. Qolada Ahlusunna Waljamaacana ka mas-uula maqaamka. Waxaan wixii kale lagu soo dhex daro wuxuu keenayaa fidno dadku ay iskaga hor yimaadaan. Ha layska ilaaliyo wax dadka iska hor keena. Anu intaasaan kaga baxaya.